Maskiidkan wuxuu dhisan yahay muddo 11 sano ah. Markaa kolkaa dadku waa iska yaraayeen, laakiin iminka dadkii dhinac walba way ka mareen, bulshadii way badatay, markaa maskiidku nagu yaraaday. Sidaa darteed ayaan waxa maanta kilibkan aan u duubaynaa, insha Allahu tacaala, wixii de waxa weeyaan dadka ahlu khayrka ah inay waxa weeyaan kusoo tabarucaan oo dibad iyo gudaba wixii joogay iyo macal tujaarta, dadka waxa weeyaan muxsiniinta, qof alla qofkii arka markaa kiliibkan ama waxa weeyaan muuqaalkan inuu waxa weeyaan miskiidkan ugu soo deeqo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis baa wuxuu ku yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana Allahu beytan fi ljanna." Qofku hadduu miskiid dar Ilaahay u dhiso, waa dar Ilaahay weeyaan, hadduu u dhiso isagana jannada ayaa guri looga dhisaya.
Waxaanu halkan u joognaa baaq aanu u dirayno dhammaan walaalaha muslimiinta muxsiniinta ah, dibad iyo gudaba, meel kastoy joogaan. Waxaanu baaq u diraynaa masaajidka Masjidu Iimaan oo waxa weeyaan muddo 11 sano xaafadda ka dhisnaa ayaa waxa weeyaan xaafaddiiba aad u ballaartay, alxamdulilaah. Markaa dadkiibuu ku yaraaday, dhul badanoo uu haystaayoo lagu tawsiic iyo ballaadhin loogu sameeyana uu haystaa. Markaa waxaa laysla gartay markii laysla eegay imaamka iyo guddigii xaafadda ee masaajidka markaa gacanta ku haysay in walaalaha muslimiinta muxsiniinta loo bandhigo si waxa weeye ay uga qayb qaataan dibudhiska iyo ballaadhinta lagu samaynayo Masjidul Iimaan. Markaa walaal, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo aragta ama markaa waxa weeyaan kilibkaasi ay soo gaadho in Ilaahay dartii ay ugu soo, nin walba wuxuu hormarsanayo inuu ugu soo tabarruco accountka markaa ku qoran masaajidka iyo lambaradaa ku qoran inuu ku shubo oo waxa weye Ilaahay dartii ninkii waxa weeyaan isagu waalidkii ka bixinaya, waalidkii u sadaqadaynaya, kii awlaaddiisa iyo oryihiisa u sadaqadaynaya, nin walba waxa weeyaan insha Allahu tacaala Ilaahay xaggiisu ka heli doonaa.
Waxaanu doonaynaa qurba joogta, tijaarta, ninkii maanta dar Ilaahay maanta wax u haysan kara waa inuu naga soo caawiyaa masaajidkaasi.
Waxaanu joognaa masaajidka Iimaan oo ka tirsan xaafadda New Gabiley, gaar ahaan ku dhow xafiiska New Gabiley. Masaajidkaasoo muddo dheer dhisnaa ayaanu jecelahay, maadaama xaafaddii ballaadhatay, in dib u habayn lagu sameeyo ama dibdhis lagu sameeyo. Waxaanu halkan baaq uga diranaa cid kastoo khayrka jecel, maadaama tahay gurigii Ilaahay la dhisayo, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, hadday cid kastoo muxsina tahay, hadday hay-adaha khayriga ka shaqeeya arrimaha khayriga iyo samafalka tahay. Masaajidkaasoo lagu qiimeeyey $68,000, waxaanu jecelnahay in laga qayb qaato, maadaama xaafadiina ballaadhan tahay, dadkiina uu buuxsamayo oo ay dibadda ku tukanayaan.
Waxaanu ku wargelinaynaa qolqoljoog iyo qurbajoog, intii maanta muslimiinta maanta waxbixinta jecel, waxaanu ku wargelinaa masaajidkaasi inuu firkin in la faalayo u baahday, dhismihiisaasi dambe inay kasoo qayb galaan baanu doonaynaa.
Masaajidkiyo waxa weeyaan maanta dee na qaadi waayey oo nagu yaraaday baanu baaqan maanta u diraynaa inaanu dadka khayrka jecel, hay-adaha khayrka iyo ganacsatada iyo cid kastoo khayrka jecel inay naga soo caawiyaan dhismihiisaasi, maadaama nagu yaraaday, kordhintiisa iyo qurxintiisa inay nagala soo qayb qaataan. Waxa weeyaan waa wax naftaada aad ka qaadso, naftaada aad u qaadaso.
Waxaa dhacda masaajidku aad buu noogu yariyey, maqribkii oo kale bannaanka lagu tukadaa, qayb dumarna mabale. Markaa dadka muxsiniinta waxaan u sheegaynaa qurxintiisa iyo ballaarintiisa in nagala soo qayb galaan.
Masaajidku wuxuu ka maarmi waayey yacni in la ballaariyo oo waqtiyadii mawsimka Ramadaanta oo kale marka dadku aada u soo camirmaan masaajidku buuxsamo, sida culimmadu sheegeen. Qiim ahaan lacagta ku baxaysana ilaa $68,000 taqriiban. Marka qurbajoog iyo qolqoljoog waxaan u sheegaynaa, waxyaabaha kaleba kharashka waa lagu bixiyaa, waa lagu daadaadiyaa, laakiin masaajidka Ilaahay baa xaq u leh subxaana wa tacaala in kharashka lagu bixiyo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, lambarka iyo akoonka insha Allah xagga inuugu samaysan, yacni maaragtay aad arkasaan, ha lagu soo hagaajiyo insha Allah masaajidka.
Wax la dhiso oo qofka biniaadamkii maalkiisa uu ku bixiyana waxa ugu qiimo badan waa masaajid weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii maaragtay Maka ka hijrooday uu Madiine tegey, halkii nabiga calayhi salaatu wasalaam hashii maaragtay uu saarnaa ay fadhiisatay ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam wixii u horeeyey Madiine ka dhisay masaajid bay ahayd. Marka waxaa la doonayaa walaalayaal, qof kasta oo khayrka jecel oo wanaagga jecel, rag iyo dumarba, dadka dalka gudihiisa jooga, dadka dalka dibaddiisa joogaba, waxaanu leenahay Ilaahay dartii walaalayaal akoonka masaajidka maaragtay ugu soo shuba.
In nagala soo qayb qaataan masaajidka dhismihiisa.
Kaasi oo u baahan ballaarin iyo casriyeyn, waayo sida kolley guddida hore u sheegtay iyo dadka jaarka ah iyo dadka ku tukadaa ma laha qayb dumara ay ku cibaadaystaan, waayo wuxuu qaadi leeyahay dhallinyaradii iyo dadkii kale xaafadaba uu qaadi leeyahay. Markaa waxaan dad qof walow soo gaadho baaqyagan waxaan rajeynaya inay kasoo qayb qaataan.